الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 55aad, xadiiskii 28aad. Wa can Cabdillaahi ibni Mugafalin radia allahu canhu qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi yaan ku dhaartay, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclahay. Fa qaala, rasuulka wuxuu yidhi: undur maada taquulu, bal fiiri waxaad ku hadlayso. Undur, fiiri, maada taquulu, waxaad leedahay. Qaala, wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclahay. Halaatha maraatin, saddex jeer buu saas yidhi. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: in kunta tuxibunii, marka haddii kaa dhab tahay aad i jeceshahay, fa acidda, u diyaargarow buu yidhi. Fa acidda, u diyaargarow, lilfaqri, faqiirtinimo u diyaargarow, faqiirtinimadaasoo tajfaafan, oo engegan, faqiirtinimo engegan u diyaargarow buu yidhi. In kunta tuxibunii, haddii aad i jeceshahay, fa acidda, u diyaarso, lilfaqri tijfaafan, engegid oo macnaha faqiirtinimo oo qallalan u diyaar garow. Maxaa yeelay, fa ina alfaqra, faqiirtinimadu ayaa asracu, waxay ka dhaqsi badan tahay, ilaya, xaggayga, man yuxibunii, qofka i jecel. Qofkii aniga i jecel faqiirtinimada waxay ku dhaqsi badan tahay min asayli, daadka, ilaa muntahaahu, daadka markuu qulqulaayo meeshuu aadayo siduu ugu dhaqsanayo iyo waxaa ka degdeg badan qofkii aniga isoo raaco. Faqiirtinimada saas ayay ugu degdegsan tahay, yaa igu degdegsan tahay. Marka taas waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiithun xasanun. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiithun xasanun, waay xadiis xasana waay. Attajfaaf, tijfaafna waa la akhriyaa bikasri ta'i almuthanaati fawqa wa iskaanu ljiim wa bilfaa'i almukarara, tijfaaf la yidhahdo, laba fa lasoo celceliyo. Wa huwa shayun waayahay yulbasuhu alfarasu, waxa waaye waa shayga oo loo xiro faraska, loo labisaa la yidhahdaa. Waa shayga oo faraska loo labiso ayaa la yidhahdaa tijfaaf. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha faraska la saaraa la yidhahdaa tijfaafka. Waayahay, waxyaalaha faraska loo labiso, yultaqi bihi aladaa, weliba looga ilaalinayo dhibka. Macnaha neefka faraska markii la rabo in wax la saaro, la raro, waxbaa jirkiisa loo hormariyaa si aan dhib u gaarin. Taas ayaa tijfaaf la yidhahdaa. Waqad yalbisuhu alinsaanu, waxaa laga yaabaa mararka qaarna inuu bini aadanka uu labisto waxaas xayawaanka loo saarayo, inuu bini aadankana labisto. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi fadli lfaqri ayuu kusoo qaatay. Marka wuxuu yidhi, haddaad i jeceshahay, rasuulku wuxuu yidhi, fa acidda, u diyaargarow, ay macnaha fahaya, u diyaargarow waay, macnaha faqiirtinimo oo qallafsan u dhowow, macnaha u diyaargarow, ila almakaani wa wusuulihi ilaa muntahaah. Marka wuxuu yidhi, faqiirtinimada qofkii aniga i jecel, faqiirtinimada waxay uga dhaqsi badan tahay daadka markuu qulqulaayo, meel buu ku socdaa, meeshuu u socdo waxa waaye siduu ugu degdego waxaa ka daran, ka degdeg badan faqiirtinimada. Qofkii aniga raaca faqiirtinimada ay soo aadayso ilaa makaani wusuulih. Marka xadiiskaani markaan fiirino, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa azuhdu fi dunya wa cadamu alinqimaasi fiiha daliilun calaa sidqi maxabati nabiy sala allahu alayhi wasalam. Inaadan adduunya isku dhidhajinin oo adduunyada aad zaahid ka noqoto, inaadan ku milmin oo inqimaas oo aadan ku tiimbanin adduunyadaani, maxay daliil u tahay? Inuu qofkaasi maxabbada uu sheeganayo oo rasuulka waan jeclahay uu leeyahay, maxabbadiisa inay dhab tahay ayay daliil u tahay. Adduunyada oo aad ka zaahido, aad qalbigaaga ka fujiso.
Inaadan adduunyada aadan tiimbanin oo sida biyaha loo tiimbado oo kale adduunyada aad u tiimbanin. Haddii labadaas tilmaamoodba laga helo, waxay daliil u tahay, ay calaamad u tahay maxabada rasuulka aad jeceshahay ayay daliil u tahay. Haddii oo maxaa waye labadaas calaamadood cagsigoodii aad tahay, jacaylka aad sheeganayso nabigu waan jeclahay aad leedahay, waxaa waaye dhab maaha. Maxaa? Liana almuxibu asaadiq yuxibu calayhi an yatasifa bisifaati maxbuubihi. Qofka muxibka ah oo saadiqa ah wuxuu jecel yahay, yuxibu calayhi, wuxuu jecel yahay, yujiibu calayhi an yatasifa, waxa waaye an yatasifa bisifaatin maxbuuba. Qofka muxibka ah wax jecel, jaceylkiisana ay run ay ka tahay, jaceylkiisana ay dhab tahay, wuxuu jeclaan layaa inuu ku tilmaanaado qofka uu jecel yahay tilmaamihiis oo kale inuu yeesho ayuu jecel yahay. Mar haddii nabiga aad jeceshahayna, nabiga wuxuu jeclaa tilmaamihiisa saasay ahayd. Xoolo soo galay kuma dheganaanayna, waa bixin jiray. Saasaa laga wadaa. Marka xadiiska 29aad, wa can Kacbin ibni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: madi'baani, laba dhurwaay, jaayicaani, oo gaagaajaysan, oo ursilaa lagu diray, fii khanamin, ari lagu dhex sii daayey, waxa waaye biafsada, mid ka fasahaad badan ma jiro, laha asaga, min xirsi almar'i, qofka dadaalkiisa, cala almaa'i, cala almaali, maalka ku dadaalaya, iyo washarafi, sharafta ku dadaalaya, lidiinihi, diintiisa wax uga fasahaad badan lama arkin buu yidhi. Macnaha mithaal waxaa lagu soo qaatay qofka muslimka ah xoolaha iyo madaxnimada iyo sharafta ku dadaalaya, sida diintiisa ay u fasahaadinayso, xoolahaas ay u fasahaadinayso, ayaa waxaa ka daran dhurwaay, laba dhurwaay oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, siday u fasahaadinayaan arigaasi ay u baabi'inayaan, ayaa waxaa ka baabi'id badan qofka xoolaha iyo sharafta ku dadaala diintiisa say maxaan kula u baabi'inayso. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi maciishati asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam ayuu ku soo qaatay. Marka biafsada, wax ka fasahaad badan malaa layidhi, biakthara fasaadan waxa waaye lilghanami, waxa waaye sida ghanamkaasi uu u fasaadiyo, in sida uu fasaadiyo in ka badan ayaa diintiisa u fasaadaysa. Macnaha asharafu aljah baa laga wadaa. Qofka xoola ku dadaala, waxa waaye iyo sharaf iyo madaxtinimo ku dadaala, sida diintiisa ay u fashaadayso yaa waxaa yaa ka daran laba dhurwaay oo gaajaysan oo ari lagu sii daayay siday u baabi'inayaan, diintiisay u baaba'ayso. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa alxirsu calaa jamci almaali waa yahay in lagu dadaalo xoolo ururinteeda, wama alxirsu cala alwusuuli ila aljaahi, in lagu dadaalo sidii lagu gaari lahaa madaxtinimo iyo jaah. Waalrifcatu yufsidu ddiin, qofka diintiisa ayay fasaadinaysaa. Waxaa la yidhahdaa xoolo aruurinteedii haddaad ku dadaasho, sidaad jaah iyo madaxtinimo iyo awood sidaad dadka aad u xukumi lahayd haddaad ku dadaasho, maxaan ku dhahdaa, rifca iyo sarayn dadka o dhan inaad ka sarayso haddaad ku dadaasho, taasi waxay ku gaarsiinaysaa diintaadii yay fasaadinaysaa. Maxaa? Lianna tafdiilu dunya cala alaakhira daahirun fiihima. Waxa waaye in la fadilo oo la dheeraad siiyo adduunyadan, aakhira laga dheeraad siiyo, waxa ayaa ka muuqata. Marka qofka marka wuxuu jecel yahay oo uu maxaan ku idhaahdaa uu isku halaynaayo ayuu ku dadaalayaa. Marka mar haddii adduunyadii dadaalkeedii iyo madaxtinimadii iyo waxaasi oo maxaan ku idhahdaa oo si fiican agtaadii ay saas ku noqotay, aakhiradana marka agtaadii way ku liidanaysaa, waaye diin la'aan baa marka dambe noqonaysaa. Xadiiska 30aad, wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala naama rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa seexday sala allahu alayh wasalama, calaa xasiirin, derin buu ku seexday. Faqaama, wuu soo istaagay rasuulka, waqad athara fii janbihi, waqad athara, asaga uu saameeyey, fii janbihi, dhinaciisa, iyadoo darintii uu ku jiifay oo ay saamaysay oo jidhkiisa ay ku sawirantay ayuu soo kacay. Fa qulnaa, waxaan ku dhahnay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low ittakhadnaa laka witaa'an, Haddii aan kuu samayn lahayn wax barkin ah oo aad barkato oo waxaan iskaga xijiso darinta, taas ayaa nala fiicnaan lahayd. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Maalii walidunyaa, aniga iyo adduunye maxaa iska keena galay?" buu yidhi. "Maalii walidunyaa, aniga adduunye maxaa iska keena galay? Maa ana, aniga maba ihi, fi dunyaa, adduunyadan aan dhex joogo, ilaa ka raakibin, mid wax saaran, gaadiid saaran, oo istadalla, harsaday, asagoo raakib oo safarta safara ah, safarow ah, oo haddana istadalla, harsaday, taxta shajaratin, geed hoostiisa harsaday, huma raaxa, haddana ka caraabay, wa tarakahaa, haddana hooskii iskaga tegay. Kaas oo kale ayaa anigii adduunyada iska nahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa ana fi dunya ilaa ka raakibin ayuu ku soo qaatay. Marka waxay dhaheen: "Low ittakhadnaa laka witaa'an." Witaa'a waxay ka wadaan firaash, haddaan kuu samayn lahayn oo aad ku fadhiisato oo, maxaan ku idhahdaa, tastariixu calayhi, aad ku raaxaysato, haddaan kuu samayn lahayn, taasaa fiicnaan lahayd. Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Aniga adduunya maxaa isku keena galay?" buu yidhi. "Aniga adduunya saasaan kala nahay." Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa zuhdiga nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaan ka qaadanaynaa, siduu adduunyada uusan isku dhedheji jirin, qalbigiisa uusan adduunya ku jirin. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa noloshaan adduunyada waa daaru mamarin waay, waa meel la maro waay, guri la dhex maro waay. Adduunyadaani waa guri la dhex maraayo, walcubuuri, macnaha guri la dhex maraayo oo la gudbaayo, dhinac kale loogu gudbaayo unbay adduunyada la mid tahay. Yaqtacuhumaa assaafiru ilaa daari alaakhira. Qofka saa'irkaa socda adduunyadaani wuu goynayaa, wuxuu usii socdaa gurigiisa aakhira ayuu u socdaa. Gurigaana adduunyada gurigiisa maba ahaba, macnaha ma guri laga dhex baxayo waayo oo laakiin gurigiisa uu u socdo. Taas ayaa marka xadiiska laga qaadanaya. Noloshan adduunyao dhan waa sidaasi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in ihtimaam la siiyo oo aad loo daneeyo aakhiradaada siday kuugu camirmi lahayd, bicimaarati alaakhira bilacmaali asaalix, acmaasha susuuban. Maxaan ku idhahdaa, sidaad aakhiradaada ugu camiran lahayd inaad ihtimaamkaaga iyo oo dantaada iyo maskaxdaada aad gelisaa laga rabaa oo aad ku hamiso sida camalka saalixa aakhiradaada uga camiran lahayd inaad ku hamiso. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in la kaalmaysto, waxa waye alisticaanatu biltashbiihi waltamthiili litawdiixi algaradi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in la kaalmaysto mararka qaar waxyaalaha tashbiiha, wax lagu suuradeeyo, tashbiiha iyo tamthiilka, waxyaalaha wax lagu matelo, maxaan ku idhahdaa, sidii qaradka iyo ujeeddada loo leeyahay, maxaan ku idhahdaa, si ay waadax u noqoto. Mararka qaar in tamthiil la keeno, wax waaye wax la suuradeeyo, wax la sawiro, wax la jooreeyo, maxaan ku idhahdaa, tashbiih, wax lagu shabaho. Intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Qaradka iyo adduunyada waxaan, qaradka iyo danta aad leedahay waxaani inaad caddayso darteed in loo yeelo inay bannaan tahay. Xadiiska 31aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: yadkhulu lfuqaraa'u, fuqarada ayaa waxay galayaan, aljannata, jannada Ilaahay bay galayaan, qabla alagniyaa'i, dadka hantiilayaasha ka hor, bikhamsi mi'ati caamin, 500 oo sano ka hor ayay jannada kaga hormarayaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a ana fuqara'a almuhaajiriina yadkhuluuna aljannata qabla aghniyaa'ihim ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu lfuqaraa'i maca alcamali asaalix cala alaghniyaa'i maca alcusaati, maca alcusyaani. Waxa xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dadka fuqarada ah fadliga ay leeyihiin, fuqaradaasoo ay ku darsadeen faqiirtinimadoona camal saalixna ku darsaday, faqiirtinimo iyo camal saalixa ay isku darsadeen fadliga ay leeyihiin. Maxay ka fadli badan yihiin dadka aqniyada ah oo cisyaanka iyo caasinimada ku dhex jira fadliga ay ka leeyihiin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alfuqaraa'u yadkhuluuna aljannata qabla alaghniyaa'i, dadka fuqarada jannada ayay galayaan Dadka hantiilayaasha ka hor, bikhamsimi'ata caamin, 500 oo sano ka hor ayay ka horgalayaan. Lixabsi alaghniyaa'i litilka almudda fi lmawqifi xataa yuxaasabuu can ilmaali min ayna iktasabuuhu wa ayna wadacuuhu wa anfaquuhu. 500 oo sano oo dadka hantiilayaasha ah oo dadka fuqarada ay kaga hormarayaan jannada, waxaa la yidhahdaa waxaa loo xabisayaa aqniyada, waa la xabisayaa muddadaasi 500 oo sano. Way xabisan yihiin. Maxay ku xabisan yihiin? Mowqifkii la taagnaa qiyaamaha ayay ku xabisan yihiin. Xataa yuxaasabuu, ilaa laga xisaabiyo maalkoodii, min ayna iktasabuuhu, xoolahaani xaggaad ka keenteenaa la weydiinayaa, shilin shilin baa loola xisaabtamayaa. Wa ayna wadacuuhu, xaggeed haddana dhigteen oo aad ku bixiseen ayaa la leeyahay. Taas ayaa xisaabtaasa waxay ku qaadanaysaa dadka aqniyada jannada inay galaan 500 oo sano ayay ku qaadanaysaa haddii acmaashooda wan wanaagsaneyd, laakiin xoolahaas dartoodaaba intaasoo dhan ayaa, maxaan ku rahdaa, loo xayirayaa. Xadiiska 32aad, wa can Ibni Cabbaasin wa Cimraan ibni Xusaynin radia allaahu canhum, Allaha ka raadi noqdee, can nabiy, nabiga waxay ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: indalaqtu, waayahay, adalactu, waxaan taalacday, mase utulictu, waxaa la itaalacsiiyey, mise italactu, waxaan taalacday, filjannati, jannada ayaan taalacday. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi rasuulka, akthara ahlihaa, dadka jannada ku jira inta ugu badan, alfuqaraa'u, kuwa fuqarada inay yihiin. Waayahay, wa atlactu, waxaan taalacday, fi nnaari, naarta ayaan taalacday. Fara'aytu, waxaan arkay, akthara ahlihaa, dadka naarta ku jira inta inay ugu badan yihiin, annisaa'u, haweenka inay ugu badan yihiin. Muttafaqun calayhi min riwaayati Ibni Cabbaas, wa rawaahu Albukhaariyu aydan min riwaayati Cimraan ibni Xusayn. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii sifati aljanna ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu akthari ahli ljannati alfuqaraa'u ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye marka wuxuu yidhi italactu, waxaa la itaalacsiiyey buu yidhi, ashraftu, waxaan u hanqaltaagay oo aan fiiriyey, aan qooraansaday, wa ta'ammaltu, aan fiirfiiriyey waaye, jannadii ayaan fiiriyey. Fara'aytu, waxaan ogaaday oo arkay. Fara'aytu, waxaan arkayna waa la dhihi karaa. Fara'aytu, waxaan ogaaday. Maxaana waxaa kaloo lagu xambaari karaa an yakuuna haada alitlaacu itlaacan, daalacanshiishan oo la daalacsiiyey, waxaa laga yaabaa inay tahay qad tamma, inay taam noqotay oo la arkay fii leylati alisraa'i waalmicraaj, habeenkii leylat alisraa waalmicraaj inay habeenkaasi la tusayna rasuulka way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara an yakuuna limaa kashafa lahu min salaatihi fi lkusuufi, in rasuulka loo fayday asagoo salaatulkusuuf ku jira, in loo fayday, jannadana la tusay, naartana la tusayna way dhici kartaa intaba. Marka xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa alfuqaraa'u fi ljanna akharu min alaqniyaa, fuqarada jannada ku jirta inay ka badan yihiin aqniyada, inay ka tira badan yihiin, fuqarada ayaa jannada ku badan. Waalfaqiiru lam yadkhul iljannata bisababi faqrihi. Waxaa kaloo xadiiska si fiican in loo fiiriyo waaye, faqiirtinimadu waxa waaye faqiirtinimada sababteeda janno laguma galo, saas in loo fahmo waaye. Alfaqiiru, qofka faqiirka ah, lam yadkhul janna, jannada ma galo, bisababi faqrihi, waa faqiir waaye sababteedii janno laguma galo. Wa inamaa dakhalaha bicamali saalix, waxa waaye wuxuu ku galaa faqiirka camalkiisa saalixa ayuu janno ku galaa. Hadduu faqiir yahay oo camal saalixna uusan haysanin, faqiirtinimadaasi sababteeduu janno ku galaya macnaheedu ma aha. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya altaxriidu calaa tarki tawasuci fi dunya walistisdaadi min mataaciha. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa waxa waaye qofka inuu ku dadaalo waxyaalaha tawasuca inuu iska daayo, tawasuca in qofka adduunyadan inuu tawasuc waasac waasac inuu ku noolaado, inuu maasaa waasac siduu ugu noolaan lahaa inuu ku dadaalo, inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay adduunyadan iyo mataacdeeda ziyaadadeeda inuu sii ziyaadsado, inuu sii badsado, maxaan ku idhaahdaa, ku dadaalkeeda inuu iska daayo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya xadu nisaa'i Cala alacmaali asaalix liyaxfidna anfusahunna min annaari. Waxaa la yidhahdaa haweenka ayaa lagu khaas yeelay. Waxa waaye xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya annisaau cala alacmaali asaalix layaxfidna anfusahunna min annaari. Haweenka waxaa la rabaa naartay ugu badan yihiin baa layidhi, laakiin waxaa naarta ka badbaadin kara in ay ku dadaalaan acmaasha saalixada ah si naftooda ay uga ilaaliyaan naarta, inay uga ilaaliyaan. Taas waay. Marka xadiiska 32 saddexaad, wa can Usaamata ibni Zaydin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: qumtu, waan istaagay, calaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda ayaan istaagay. Fa kaana caamatu man dakhalaha, waxa ugu badan oo jannada galaya, almasaakiina, dadka masaakiinta ah, xoolo fara badan aan haysanin. Wa asxaabu ljaddi, dadka hantiilayaashana, maxbuusuuna, waxay yihiin kuwa la xabisaaya. Hayra anna asxaaba annaari, laakiin dadka reer naareedka ah, qad umiruu bihim, waxaaba la amray, ila annaari, naarta in loo kaxeeyo. Muttafaqun calayhi. Waljaddu alxadu waalghina waay, hodantinimada qofka iyo dheefta haysta ayaa la yidhahdaa. Waqad sabaqa, waxaana noo soo hormaray, bibayaani hada alxadiidi, xadiiskan caddayntiisana, fii baabi fadli dacfati almasaakiin ayaan kusoo qaadanay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu laa tu'danu almar'atu fii beyti zawjiha ilaa biidnihi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu akthari ahli ljanna alfuqaraa'u ayuu kusoo qaatay. Xadiiskan iyo sharaxiisana waxaad ula noqotaa baabu fadli dacfati lmuslimiin, meeshaas la aad. Xadiiska 34aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama, nabiga sala allahu alayhi wasalama wuxuu yidhi: asdaqu kalimatin, kelimada ugu run sheeg badan, qaalahaa shaacirun, qof gabyaa ah kelimad uu ku hadlay kelimada ugu runsheeg badan, kalimatu Labiidin, ninka Labiid la yidhaahdo kelimadiisu waay. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun buu yidhi. Alaa kullu shayin, alaa buraariga buu yidhi, kullu shayin, shay kasta, maa khala Allaha, hadduu Ilaahayba ka maran yahay, baatilun, waa baatil. Kelimadaasuu yidhi, alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu ayaami aljaahiliya ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa fii kitaabi shicri ayuu kusoo qaatay. Waxa waaye rasuulku wuxuu yidhi asdaqu kalimatin, kelimada ugu runsheeg badan. Kelimada ujeedada waxa waaye waa jumla mufiida waaye. Alkalimatu, kelimada hal kelimad maaha, waa jumlatu mufiida laga wadaa. Waayahay mutaabiqu lilwaaqic, waxa waaye kelimo mufiid ahoo waaqaca, maxaan ku rahdaa, mudaabaqaynayso oo la socoto waaye. Waa kalimatu xaq waayahay kelimadaas uu yidhi asdaqu kalimatin qaalaha shaacirun kalimatu Labiibin, Labiid. Alaa kulli shayin maa khala Allaha. Labiidka waxa waaye wa huwa Labiid ibnu Rabiica ibnu Malik Alcaamir ayaa la yidhahdaa, axadu shucaraa'i, dadka gabyaasha mid ka mid ayuu ahaa, weliba alfursaan oo reer fursaan, maxaan ku raha, fursaan ah, alashraaf fi ljaahiliya. Wuxuu yidhi dadkii hore jaahiliga kuwooda sharaftale ayuu ku jiray. Min ahli caaliyatu Najdi, dadka degan meesha sare, Najdi meesheeda sare kuwa degan ayuu ka mid ahaa. Adraka alislaam, islaamka ayuu soo gaaray. Waqad cala nabiy sala allahu alayhi wasalama, wafada cala nabiy sala allahu alay wasalam, rasuulkana wuu usoo wafdiyey, wafdi ahaan buu ugu yimid. Waayahay, wa bacda min asxaabihi wa min almu'alafaati quluubihim, wuxuuna ka mid ahaa dadka quluubtooda lasoo dumay, xoolaha la siiyey ayuu ka mid ahaa. Waay saxaabadana waa lagu tiriya, wayacudu min asaxaaba, saxaabada lagu tiriya, waa rumeeyey rasuulka. Waxa waaye iimaankaasna waa ku dhintay. Waxa waaye wuxuuna ka mid ahaa kuwii mu'alafatu quluub, quluubtooda lasoo dumay, xoolaha la siiyey. Markuu islaamay, taraka shicra bacda islaamih, gabaygii uu waday wuu iskaga tegey, wuu iska dhaafay markuu islaamay. Sakana alkuufa, markii dambe ninkaani Labiid la yidhaahdo xagga iyo magaalada Kuufa la yidhahdo Ciraaq ku taalo ayuu degay. Wacaasha, wuuna noolaaday, cumran tawiilan, cimri dheer ayuu noolaaday. Da'diisa aad bay u weynaatay, wuxuuna geeriyooday sanadii 41aad hijrada markay maraysay ayuu geeriyooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu liaquula shicran bacda id callamanii Allahu albaqara wa aala Cimraan. Wuxuu dhihi jiray aniga Shicir iyo gabay iskuma mashquulinaya markii aan Ilaahay i baray, anoo Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan Ilaahay i baray, miyaan gabay ku doorsanayaa, aan gagabayayaa? Marka sidaas ayuu yidhi. Nin qiimo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun," buu yidhi. Wixii Ilaahay ka soo haray, maa cadda Allaha waaya, wixii Ilaahay ka soo haray wa sifaatihi baatilun waay. Wixii Ilaahay iyo sifaatkiisa iyo wixii ka soo haray, waxaan Ilaahay la jirin, waa baatil, haalig waay. Oo mise baqaliilu lbutlaani waawahay, yaqbalu lbutlaan, inuu buro ayuu aqbalaya iyo inuu halaagsamo. Macnaheeda waxa waaye albeytu muwaafiqun liqowlihi tacaala, beytkani wuxuu waafaqsan yahay Ilaahay aayaddiisa Ilaahay uu yidhi: "Kullu shayin haalikun ilaa wajha." Shay kastaba wuu halaagsamayaa ilaa Ilaahay wejigiisa maahane. Wax kasta way baaba'ayaan, Ilaahay wejigiisa maahane. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa istishhaadu nabiy sala Allahu calayhi wasalama, nabiga inuu soo daliilsaday bishicri Labiidin, ninka Labiid la yidhahdo shicirkiisa ayuu soo daliilsaday, wa shahaadatuhu lahu biannahu shaacirun, wuxuuna u soo daliilsaday inuu ahaa ninkani nin gabya ah inuu ahaa ayuu u soo daliilsaday. Ina inshaa'a ashicri laysa bimamnuucin fi lislaami, in la curiyo shicir ama gabay mise maxaan ku idhaahdaa wax la mid ah in la curiyo islaamka dhexdiisa mamnuuc ma ahan. Waxa waye idaa kaana ligaradin shariifin, haddii gabaygaasi ama shicirkaasi mise anaashiidaasi loo curinayo dan fiican darteeda haddii loo curinayo, islaamka ma diidin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waxa waaye nuqsaanu alxayaati addunyaa, adduunyadaani aan ku noolnahay inay naaqis tahay. Maxaa yeele lianna masiiraha alfanaa'u waalhalaaku, masiirkeeda meesha ay ku dambaynayso inay halaag ay tahay. Waxaa kaloo xadiiskaan ka qaadanaynaa qilatu dunyaa, adduunyada yaraanteeda, adduunya inay yar tahay xadiis ka qaadanaynaa. Mahmaa kaanat, mahmaa taalat ilaa jinsi alaakhira, ilaa janbi alaakhir, adduunyadaani inay yar tahay oo qiimo darsan tahay, si kastaba ha u weynaato, haddii aakhiro la barbar dhigo adduunyadaani wax ay tahay oo qiimo ay leedahay lama arko. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, maxaa yeele lianna masiiraha ila alfanaa'i waalhalaag, maxaa yeele adduunyadaani waxa waaye ugu dambeyntii wax kastaba aad aruuriside, wax kastaba aad isku keentid, wax kastaba aad noqotide, ugu dambaystii waa adduunyadaani wax dhammaanayo oo halaagsamayo waay. Ilaahay qur'aankiisana uu ku yidhi: "Famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliilun." Famaa mataacu alxayaati addunyaa, noloshaan adduunye raaxadeeda ma ahaanin, fi alaakhirati, fii janbi alaakhira, aakhira markii la dhinac dhigo, ilaa qaliilun, waa wax uun iska yar waay. Adduunyadaani si kasta ha u badnaato, xoolahani si kasta ha u badnaadeen, carruurta iyo ubadka waxa la jecel yahay iyo dahabka iyo dolarka si kasta ha u badnaado, haddii aakhiro la barbar dhigo wax kaloo ay tahay lama arko, wax yar unbay noqonaysaa. Waa tii aan soo marnay, qof idinka idinka mid a fartiisa markuu biyaha dhex geliyo wax kastoo raacaya lama arko. Marka adduunyadani sidaas ayay u liidataa. Marka wax sidaas u liita iyo aakhiradaada iyo noloshaadii iyo baaq ahaashadaadii iyo waxa waaye wixii daa'imkaa aakhiro inaad kaga mashquusho sax maaha. Qofka caaqilka ah wuxuu ku fekeraa waxaa ku soo socdo iyo wuxuu ka faa'iidaysan lahaa ayuu ku fekeraa. Maxaan ku idhahdaa, haddii kale wuxuu noqonayaa qof wakhtigiisii meel cidla iskaga dhameeyey, waxa waaye wax wanaagsan ka mashquulay, wax laga wanaagsan yahay ku mashquulay buu noqonayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii Ilaahay fahamsiiyey, aakhiradooda ku mashquulay, adduunyadooda, maxaan ku idhahdaa, aakhiradooda aan uga mashquulin adduunyadooda iyo aakhiradooda gacanta midigta ku qabsaday inuu Ilaahay naga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.